Sayid Qutb. Sayid Qutb waxa uu ka mid yahay halyeeyada qarnigan cusub adduunyada caanka ka noqday. Waxa uu u dhashay waddanka Masar, waxaana uu dhashay sanadkii 1906 miilaadiyada. Sanadkii 1948 ayuu ka dhoofay waddankiisii isagoo waxbarasho u tagay waddanka Maraykanka. 2 sano kadib ayuu ku soo noqday dalkiisii. Wasaaraddii uu hore ugu shaqayn jiray ayuuna dib ugu noqday, isaga oo mar labaad ka shaqo galay. Ha yeeshee 1952 ayuu ku biiray ururka caanka ah ee la yiraahdo Ikhwaanul Muslimiin ama Muslimiinta Walaaloobay. Waxaanu ka tegey shaqadii uu dowladda u hayay. Sayid Qutb waxa uu saameyn weyn ku yeeshay shacabka Masaarida, hadday tahay xagga siyaasadda iyo xagga fikirka Islaamiga ah labadaba. Waxa uuna ka qoray buugaag dhowr ah oo uu ka mid yahay buug uu bixiyey Ameerikadii aan soo arkay. Waxa uu buuggaasi ahaa buug uu Sayid Qutb kaga warramayo reer galbeedka sida ay shaqada iyo aqoonta maadiga ugu horumareen iyo sida ay akhlaaqiyaadka iyo qiyamka wanaagsan uga dhinteen ee ay usluubka iyo dadnimada uga sabool yihiin. Waxa uu buuggani isaga oo maqaalaha ka soo bixi jiray jariirad la dhihi jiray Ar-Risaala, hase ahaatee buug ahaan looma daabicin oo in la faafiyo waxaa is hor istaagay kacaankii Jamaal Cabdinaasir ee keligii taliska ahaa, isagoo ku raaligelinayay arrintaas dowladda Maraykanka oo ogaatay kana xumaatay kitaabkan dhaqankooda soo bandhigaya. Sanadkii 1954 miilaadiyada ayaa ururkii Ikhwaanka ee uu Sayid Qutb ku jiray lagu eedeeyey inay maleegayaan shirqool ay rabaan inay ku dilaan madaxweyne Jamaal Cabdinaasir. Waxaana jeelasha Masaarida laga buuxiyey kumanaan uu ku jiro Sayid Qutb, waxaana Sayid Qutb lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Ha yeeshee markuu 10 sano xidhnaa ayaa la cafiyey. Sayid Qutb waxa uu jeelka dhexdiisa ku qoray kitaab caan ah oo la yiraahdo Dilaalul Qur'aan. Waa kitaab dhan afar mujallad ama volume. Sayid Qutb markii la cafiyey sanad kadib ayaa haddana dib loo xiray, waxaana lagu xukumay dil. 1966dii ayaa dilkii lagu fuliyey oo la daldalay.
بهجتها وتمتقي حبها.